Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka Muuqaalka TV waxaad ku soo dhawaataan barnaamijyadeedkeena. Qodobada barnaamijkeena ku eegi doono waxaa qayb ka ah hogaamiyaasha Masar iyo Eritrea oo isku raacay in la difaaca Soomaaliya lalana dagaalamay Itoobiya haddii ay ka joogsan weyso go'aankeeda Afrika. Wararka ugu dambeeya saaxiibayaal, Masar dagaal ayay diyaar u tahay, Eritrea go'doomin ayay diyaar u tahay, Soomaaliyana iska celin ayay diyaar u tahay. Tolow Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Uganda iyo dalalka kale Afrika ku yaala miyay waa u sahmin doonaan ama ay qayb ka noqon doonaan dagaalkan ka dhanka Itoobiya? Afrika oo dhan Itoobiya ayay u heshiinaysaa markan. Abiyna meel cidlaa ayuu taagan yahay, madax wareer iyo jahwareer ayaa haysta. Wararkaas ayaan saaxiibayaal eegi doonaa go'aanka Masar iyo Eritrea ay ku taageereen difaaca Soomaaliya iyo madax bannaanideeda in la ilaaliyo, iyana waanu faaqidi doonaa. Soo dhowaada wixii aragtay qaybta hoose ee commentiga. Kulan ay yeesheen madaxweynayaasha Masar iyo Eritrea toddobaadkan ayaa lagu sheegay in labada dhinac ay isku raaceen in la difaaco madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, si wadajiran loola dagaalamay Itoobiya haddii ay joojin weyso faragelinta iyo tallaabooyinka ka dhanka ah Itoobiya ay ku qaadaysa dalalka Afrika ku yaala sida Soomaaliya, Eritrea, Masar, Jabuuti, Uganda iyo dalal kale. Shirkan labada hogaamiye waxa uu ka dhacay caasimadda Qaahira ee dalka Masar, waxaana halkaasi gaaray wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki. Waqti hore waxaa saaxiibo dhow ahaa labada hogaamiye Eritrea iyo Itoobiya, Isaias Afwerki iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali. Laakiin sheekadu sanado kadib way isbedeshay oo waxa ay markaa noqotay in daadadka Afrika ay ku rogmadaan Abiy Axmed iyo Itoobiya. Masar iyo Eritrea oo heshiiyey, Soomaaliya iyo Eritrea iyo Masar oo si wadajir u heshiiyey, Jabuuti oo waa qayb ka ah heshiiskaasi, Uganda iyo dalal kale u hanqaltaagaya Itoobiya oo Tansaaniya iyo dalal kale oo Ruwanda ay ku jirto iyo Kenya garab ka raadisay ayay sheekadu maraysaa dhowr sano oo ay saaxiibo ahaayeen Soomaaliya, Eritrea iyo Itoobiya, Masarna ay kasoo horjeedeen. Sheekadu mar walba siyaasaddu dhinac bay aadaa, hogaamiye kastoo yimaadana dhan buu u ridaa siyaasadda. Marka loo eego midowgii hogaamiyaasha Itoobiya, Eritrea iyo Soomaaliya oo kasoo horjeeday Masar, Jabuuti iyo dalal kale, ayay maanta sheekadu maraysaa inay cadowtooyo isku yihiin oo ay kala gedisan yihiin. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa aad saaxiibo ula ahaa hogaamiyaha Eritrea Isaias Afwerki iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali. Qorshuhuna waxa uu ahaa in Itoobiya ay si qarsoodi ah ku hesho bad, islamarkaana ay Afrika oo dhan la midowdo. Laakiin taasi waxa ay hungowday oo ay banjartay markii xilka laga tuuray Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Laakiin arrinkaasi kadib Itoobiya waxay bilowday haddii waanwaan iyo saaxiibtinimo ay Soomaaliya wax kaga weysay inay qaato tallaabooyin dheeraad ah oo ay kula dagaalamayso. Laakiin taasi waxa ay go'aanka madambaysa qaadatay markii 1dii Janawari ee sanadkan 2024 heshiis indho-la'aan ah ay la seexatay hogaamiyaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana heshiiskaasi uu dhigayay in 20 kilomitir oo ka mid ah badda Soomaaliya la siiyo Itoobiya. Arrinkaas waxaa aad uga xumaaday dalal badan oo Afrika ku yaala iyo kuwo kale oo dunida inteeda kale ku yaala, waxaana loo arkaa Itoobiya inay wadato xoog iyo maquunin ku aadan in biyaha Soomaaliya ay usoo hanqaltaagtay. Laakiin Eritrea oo cabsi weyn qabtay iyo Jabuuti oo ka cabsanaysay in baddeeda qayb ka mid ah la qaato ayaa markii Soomaaliya la qaatay waxaa ka fuqday oo tin weyn oo ku taagneed, maadaama Itoobiya warkan ay baahisay dhowr bilood ka hor inta aysan Soomaaliya baddeeda heshiis ahaan ku raadin. Laakiin markii ay Itoobiya soo hadal qaaday in ay bad raadin doonto, Abiy uu baarlamaanka ka hor sheegay dhowr iyo toban bilood ka hor, ayay Eritrea, Jabuuti iyo Soomaaliya way difaac weyn galeen. Soomaaliya waa iska awood dareed markaasi, si weynna uguma aysan macnaha saameyn kuma yeelin hadalkaas. Laakiin Eritrea iyo Jabuuti hogaamiyaashooda difaac weyn ayay ka galeen Itoobiya, maadaama Abiy uu sheegay in Itoobiya ay muhiim tahay in sanadaha soo aadan badda ay hesho. Waa ay ka weecday Abiy, waana uu ka cabsaday labadaasi dowladood maadaama quwado awood leh ay taageeraan iyagu laftirkoodana marka dagaal loo eego aysan Itoobiya u babacdhigi karin. Soomaaliya ayay u soo jeesatay Itoobiya iyada oo adeegsanaysa Somaliland ayayna saxiixatay 20 kilomitir oo badda cas ka mid ah. Laakiin sheekadu waxay isbedeshay markii dowladda dhexe ee Soomaaliya ay si toos ah u diiday in aysan ansixin doonin ama aysan ogolaan doonin in taa badda ka mid ah la qaato, xitaa aysan la fariisan doonin madaxda Itoobiya ilaa ay ka takhalusaan oo ay gebi ahaanba tirtiraan heshiiskii Muuse Biixi uu la gaaray Abiy Axmed, taasi oo ka dhigaysay in Soomaaliya ay mar kale u muuqato inaysan ogolaan doonin qorshe walba oo uu gadaal ka riixayso Itoobiya ama kuwa la midka ah. Dhacdooyinkaasi oo dhan waxay sababeen in Masar, Eritrea iyo Soomaaliya ay midoobaan oo Jabuuti lagu daray una midoobaan go'aanada ka dhanka ah Abiy Axmed.
Abiy Axmed hadda waxa uu safar ku marayaa dalal ka mid ah Afrika, waxaana uu ku sugan yahay Tanzania isagoo Kenya ka yimi, halka Uganda uu maalmo ka horna heshiis la galay. Taasi waxay ka dhigaysaa in dalalka kasoo horjeeda Soomaaliya aragtideeda uu aad ula saaxiibo, islamarkaana uu ka raadinayo garab kale, maadaama Afrikada isxigta ee geeska Afrika dalalka ku yaala ay aada isugu dhow yihiin, heshiisna ay yihiin marka laga reebay Itoobiya. Itoobiya waxay xuduud la wadaagtaa dalal badan oo ay ugu horeyso Soomaaliya, Eritrea, Jabuuti iyo si lamida Kenya, halka qeybo ka mid a Ugandana ay xuduud la wadaagto. Laakiin inta ay xuduud la wadaagto dalalkii ugu badnaa ayay dagaal la gashay oo ay aada ula dagaalamaysaa. Taasina waxaa caddeyn ah haddii dagaal uu dhaco maanta in Itoobiya meel cidlaa ku dhacayso ama ay kusoo dhici doonto bannaan cidla ah oo aan lahayn qorsho iyo sidoo kale meel ay gambaad kaga dhigato ama ay kaga gambato weerarada kaga imaanaya dalalka Afrika ku yaala. Taasina waxa ay meesha ka saareysaa in Abiy uu ku dhiirado inuu la dagaalamo Soomaaliya ama dal kale oo ka mid ah sida Eritrea, Masar ama Jabuuti. Waayahay saaxiibayaal, wararka Itoobiya aan usoo laaban doonaaye. Kooxda Khawaarijta Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday xero ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Faahfaahinno dheeraada ayaa waxaa laga helayaa weerar xoogan oo ay xubno ka tirsan kooxda Khawaarijta Al-Shabaab ay ku qaadeen xero ciidan oo ku taala degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, halkaas oo ku sugnaa wasiirka amniga Jubbaland. Wasiirka oo weerarku waxay sheegayaan inuu ku sugnaa goobta, waxaana loo adeegsaday ayaa la yidhi in lagu beegsado gudaha xerada ciidanka daraawiishta maamulkaasi Jubbaland oo uu shalay tagay wasiir Yuusuf Xuseen Cusmaan Numaal, waxaana kadib xigay dagaal toos oo u dhexeeyay labada dhinac. Saraakiisha Jubbaland ayaa shaaca ka qaaday inay ka hortageen weerar Shabaab ay u adeegsan lahaayeen inay ku qaarijiyaan wasiirka, islamarkaana ay haatan degan tahay xaaladda guud ee deegaanadii dagaaladu ay ka dhaceen. Ma cadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weerarkan iyo dagaalkii xigay, waxaana kadib howlgallo kooban sameeyey ciidamada maamulka Jubbaland ee ku sugnaa aagga Ceelwaaq ee gobolka Gedo, halkaas oo dagaal aada u culus uu ka dhacay. Inkastoo shacabka halkaa ku sugnaa saameyn uu ka soo gaaray dagaalkaas, qaarkoodna ay qaxeen, haddana ma jirto faahfaahin kale oo ay maamulku bixiyeen. Dhanka kale, ma jiro wax hadal oo kasoo baxay saraakiisha Khawaarijta Shabaab oo ku aadan weerarkii lagu qaaday xeradaasi oo lagu diyaarinayay ciidamo ka mid noqonaya Jubbaland. Ceelwaaq ayaa waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey laga dareemayay xaalad cabsi ah kadib markii kooxda Shabaab ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo ay ku doonayaan qabsashada deegaankan iyo inay la dagaalamaan ciidamada dowladda. War khawaarijtaasi meesha taag taran ayay aadaan oo hadda awood badan ma laha. Marka ciidamada Kenya ay baxeen Ceelwaaq ayay qabsanaynaa ayay ku hayeen, war miyaan ognahay inay qabsadaan halkan amaan ogolnahay, ayuu yidhi wasiirka amniga maamulka Jubbaland mar uu ka hadlayay qorshaha Al-Shabaab ay damacsan yihiin. Gedo iyo Jubbooyinkaba waxay ka mid tahay meelaha ay sida weyn uga xoogan yihiin kooxdan khawaarijta, waxayna badanaa ka fulisaa weeraro ay ku qaadaan fariisimaha ciidamada huwanta ay halkaasi ku sugan. Dhowaan ayaa la filayaa in gobolada Jubbooyinka iyo Gedo oo Jubbaland la isku yidhaahdo uu ka bilowdo wejiga labaad ee dagaalka lagu ciribtirayo kooxda khawaarijta, kaasi oo ay hogaaminayso dowladda federaalk Soomaaliya. Kooxdan dhowr weerar ayaa looga adkaaday, waxaana jab weyn lagu gaarsiiyey dhowr dagaal oo ay gobolada dalka Soomaaliya kula galeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Deegaano ka tirsan Hirshabelle iyo Galmudug ayaa laga soo sifeeyey, deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliyana dagaala ayaa lagu qaaday oo xerooyin badan ayaa laga burburiyey, halka Jubbalandna hadda ay ku wajahan yihiin ciidamada dowladda Soomaaliya. Kooxdan ayaa inta ay haysatay sanad ka hor waa laga faramaroojiyey 50%, intay haysatay ayaa waa laga qabsaday in ka badan. Haddana qorshuhu waxuu yahay in wejiga labaad ee dagaalkan uu noqdo mid lagu ciribtirayo kooxdan, gebi ahaanbana lagaga takhalusayo Soomaaliya oo dhan. Guddaan saxib, halkaas aynu kusoo gabagabeynaa barnaamij wareedkeena. Tan iyo qaybta kale intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.